Kusoo dhawow koorsada QuickBook Online Essential Training 2023-da. Waxaan jeclahay muuqaalkan in aad wada daawato ka hor inta aadan bilaabin koorsada. Waxaana jeclahay inaad la soo degto faylka qeybta hoose yaale ee study planka inaad la soo degto. Faylkaasi waxaan ugu talagalnay in ardayga rabo inuu ku dhammeeyo 3 isbuuc ilaa 4 isbuuc ayaan ballaan u dejinay. Ka hor waad dhammayn kartaa, waadna kadib dhici kartaa, waa adiga iyo duruufta ku haysato. Laakiin waxaan jecel lahay inaan kula wadaagno plankan, kadibna aad isku daydo inaad raacdo. Plankan waa sidee ayuu u shaqaynayaa? Isbuuca ugu horeeyo waxaad ii qorshaysaa 5 maalin, maalintiina hal saac. Idan 5 maalin, maalintii hal saac. Isbuucani waxaad xoogga saaraysaa in aad daawato cashirada. Dabcan cashiradu waa 5 saacadood celcelis ahaan, cashirkiiba, chapterkiiba waa hal saac. Hagaag, markii aad isbuucan dhan aad daawato, waxay ka dhigan tahay maalinta ugu dambeysa isbuuca in aad dhammaysay muuqaaladii. Isbuuca ugu horeeyo daawashada ka adkow, ha boodboodin, hana ii bilaabin in aad account samaysato iyo inaad wax dabaqdo. Isbuucan markii aad dhammayso, 2 maalin baan nasasho ku siiyey. 5 maalin keliya oo maalintii hal saac ah ayaan kaa qaatay. Isbuuca labaad maxaan samaynayaa, macalin? Isbuuca labaad ayadana 5 maalin ayaan kaaga baahanahay oo maalintii hal saac ah. Waxaadna samaynaysaa in aad cashirada dabaqdo, tilmaamaha raaraacdo. Dabcan halkan saac waxaa laga yaabaa inaad gacantaadu yaro culus tahay oo waqti aad ku darsato, laakiin tan waqti kuma darsanaysid, leanno waa 5 saacadood. Hagaag, isbuuca labaad marka aad dabaqdo cashirada, waxay ka dhigan tahay inaad cashiradii aad mar labaad muraajacaysay, leanno cashiradii aad wada dhammaysay ee aad indhaha ka dharagtay ayaad gacmaha ka shaqaynaysaa. Marka waxay ka dhigan tahay labadan isbuuc markaad dhammayso inaad daawashadii ka adkaatay, dabaqaadiina aad ka adkaatay. Maxaad diyaar u tahay? Inaad is-imtixaanto. Isbuuca saddexaad waxa kaa rabaa 5 maalin ayaan kaa rabaa oo maalintii ay tahay 2 saacadood. Dabcan ka yar ayaad ku dhammayn kartaa. Waxaan isleeyahay ardayga, waan idin tusi doonaa assignmentiga, ardayga ka yar ayuu ku dhammayn karaa. Laakiin qofkii u suuroobi weysay isbuucyadii hore in qaabkii la rabay inuu usoo socdo ayaan fursad siinaynaa. Okay, assignmentiga ayaad xoogga saaraysaa. Maxaad ka adkaanaysaa? Assignmentiga ka adkaaw. Assignmentiga siduu u yaalaa? Dabcan qeybta assignmentiga ayaad kala soo degi kartaa. Assignmentiga waa kana. Assignmentigan ayaa la rabaa in aad ka shaqayso. Su-aasha koowaad 5 darajo ayaan ku saxaynaa. Dabcan qeybtaasi ayaan isku arki doonaa. 10 darajo su-aasha labaad. Su-aasha saddexaadna waxaa lagu saxayaa 5 darajo. Kadibna su-aasha ugu dambeyso waxaa lagu saxayaa 30 darajo ayaa lagu saxayaa. Dabcan 2 maalin waad ku dhamayn kartaa, laakiin 5 maalin waxaan kuu siiyey mar labaad haddii ay labadii wiiga hore ay wax kaa soo raacaan oo dhammayn kari weyso in aad fursadan aad ka shaqayso. Markii aad saddexdan samayso, isbuuca afaraad maxaan samaynayaa? Isbuucan afaraad muraajaco ayaad samaynaysaa. Cashirada muraajacee. Oo maxaad muraajaco u samaynaysaa? Lianno live practical assignmentiga ayaad rabtaa inaad gasho. Waxaa kuu dhiman keliya hal step sifa aad shahaadada u qaadato. Muraajaco ayaan ku siinayaa hal saac isbuuci, maalintii 5 maalin oo maalintii ay tahay hal saac. Dabcan tanna qofkii u suuroobi weysay saddexdii isbuuc ee hore ayaan siinaynaa. Dabcan koorsadan qofka wuxuu ku dhammayn karaa hal bil ah, way ka badan tahay. Koorsadan waxaad ku dhammayn kartaa hal bil ayaad ku dhammayn kartaa koorsadan. Dabcan waa 35 muuqaal, 35 muuqaal iyo 5 saacadood ayay soconaysaa koorsadan. Maxaad sugaysaa? Koorsada bilow. Waxaana farxad ii ah inaad ka mid noqotay ardayda ku xiran platformka Share Xirfad qaybta accountingka.